Maantay dastuur sax ah oo Puntland ay leedahay oo la yaqaan lagu shaqeynaya xataa lama garanayo. Tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin. Waxaan rabaa inta aan mahadcelintaa kadib laba qodob inaan wax yar ka taabto oo dadku inta badan hadda intaanu maqnayn aad noola soo weydiinayay, aan rabna inaan dadweynaha la wadaagno sida wax u dhaceen. Waxaanu ahayn wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobolka Bari, mas-uuliyiin tiro badan ay ku jiraan, ganacsato ay ku jiraan oo xilal badan ka soo qabtay Puntland. Jimcihii bay u madlanaayeen inay yimaadaan magaalada Boosaaso. Nasiib darro waxaa dhacday tallaabo sharci darro ah ayay ku dhaqaaqday xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid, ay u dhigteen isbaaro sharci darro ah diyuuraddii soo qaadi lahayd wafdigaas. Waxaanu samaynay inaanu hubsanno sida wax u khaldan yihiin. Anigu shakhsiyan waxaan la xiriiray madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo markaas kusimaha madaxweynaha ahaa, madaxweynuhu waa maqnaa. Waxaanu weydiinay diyuuradda maxaa cilad ah oo jirta oo loo haystaa. Madaxweynaha saaxiibkay Lugatoor, nin aad aan u qadariye ah, nin wanaagsan ah, si sharaf leh oo runtii mas-uuliyad leh buu jawaab noo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuusan warka haynin, laakiinse uu nagu soo noqonayo oo uu samayn doono baaris. Waan garan karnaa Puntland si ay u shaqayso. Baaristii uu ku maqnaa saaxiibkay naguma soo noqon. Waxaa noo xigtay shirkaddii oo dad muwaadiniin ay leeyihiin Soomaaliyeed in la tahdiiday, lagu yidhi ma soo qaadi kartaan dadkaas. Shirkaddu waxay codsatay wax qoraal ah oo official ah in dowladdu samayso. Dowladdu waa ay diiday inay qoraal samayso aan ahayn telefoon inay dad ku tahdiido. Waa nasiib darro 27 sano kadib Puntland inay ku dhaqaaqday waddadii u ekaatay, si kale aan iraahdo, Bu'aale, meelaha shabaab ka taliyaan oo dadka muwaadiniinta tegi karin oo mas-uuliyiinta tegi karin, inay Puntland u ekaato. Oo yaa laga celinayaa? Dadkii mas-uuliyiinta ahaa laga celinaya. Cabsida intaa la eg maxaa ku khasbaya? Waa inaan awood loo lahayn aragtida ka duwan ee guracan ee maanta Puntland lagu maamulayo, dad ka fikir duwan oo tilmaami kara oo shacabka la hadli kara inay shacabkoodii soo dhexgalaan baa laga ilaalinaya.